Wiilkan iyo kuwo kaloo fara badan waxay ka mid ahaayeen dhalinta ubaxa u ahaa reer Laascaanood, mustaqbalkana rajo fiican qabay, balse kuwa isku sheegaya garaadada ay xaabo ka dhigteen si ay u gaaraan danahooda shaqsiga ah.
Waxaan si gaar u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreyso Raxmayare.
Maanta waxay maraysaa in huwantii ay ku faanaan gabdho social mediaha waa waray ka haya. Shacabka reer Somalilandna waxay ku faanayaan geesyada ciidanka qaranka Somaliland oo ay ugu horeeyaan Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la midka ah ee dagaalka Laascaanood ku jira. Madaafiicdaasi waxay haleeshay kooxdii daroontaasi hagaysay, islamarkaana ka koobnaa huwanta iyo argixisada ka dagaalamaysay iyo koox tiktokers ah oo kaamiradaani ayaga marka hore meesha la yimid. Halkaasna waxaa ku dhintay hagaha kaamiradaani daroonta ahayd. Sidoo kale halkaasna waxaa ku dhaawacmay, islamarkaana markii dambena sida la sheegay dhaawaca u dhintay ninkani halkan idinka muuqda. Shantii Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana ay hadlahayaan ciidankani ay Somaliland ay la timi saaxadda dagaalka waxaaba lagu magacaabi karaa ayaa la leeyahay awoodda koowaad ama libaaxa libaaxyada Geeska Afrika, ciidanka shaqo qaran. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Qaswadayaashii huwantii argagixisadii ka dagaalamaysay Laascaanood markii ay kasoo xirantay beentii ay sheegi jireen, markii ay kasoo xirantay beentii ay dadka masaakiinta ah ee ku nool Laascaanood iyo dadka qurbo joogta ah beentii u sheegi jireen, markii ay kasoo xirantay albaabka sana laga soo xiray, markan waxay keeneen inay yidhaahdaan waxaan soo ridnay diyaarad dagaal oo ay Somaliland ay leedahay. Hadda diyaaradda ay sheegayaan waa diyaarad kaamirad ah oo daroon ah oo ayagu ay lahaayeen, maalintii dhoweed ama dagaalkii ugu dambeysana laga soo riday. Ayay markaan waxay leeyihiin kaamirad daroon ah, daroon ay leedahay ciidamada Somaliland oo ah kuwa wax duqeeya ayaan kasoo ridnay ciidanka Somaliland. War nimanku been badnaa. Kolley haddaad been sheegaysaan, wax been u eg sheega, wax been u eg sheega. Haddii ay ciidamada Somaliland ay haysan lahaayeen daroon wax duqeysa, huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood gudaheeda, argagixisada joogta ayay mid mid u toogan lahayd. Wax la sheegana been ayaa ugu orod gaaban. Beentii aad ku maaweeli jirteen dadka shacabka ay ku nool qurbo joogta, lacagtana ugu dhamayseen, waa kaasa xaqiiqda jirta. Kaamiradan hadda idin muuqata waa kaamirada ay leeyihiin wax kasoo ridnay ciidanka Somaliland. Saa ujeedaanna kaamiradan wax dhaawac ah kuma taalo. Haddaba diyaaradani maxay tahay? Yaase leh diyaaradani? Waa kaamirad duubta muuqaalada kore, waxaana iskale ayaga ayaa iska leh. Huwanta iyo argixisada ka dagaalamayso Laascaanood gudaheeda maalintii ugu dambeysay markii ay ciidanka Somaliland ay ku qaadeen dagaalkii madaafiicda ahaa ayay kaamiradani kiciyeen si ay ula socdaan xogta iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland. Jawaabta ay ka bixiyeen ciidanka Somaliland madaafiicda lagu soo weeraray, madaafiicda ay ridayeen ciidanka Somaliland islamarkaana ay la beegsanayeen fariisimaha ay ku leeyihiin huwanta iyo argixisada gudaha Laascaanood. Madaafiicdaasi ay ridayeen ciidanka qaranka Somaliland islamarkaana jawaab uu ahaa madaafiicdii ka horeysay. Madaafiicdaasi waxay haleeshay kooxdii daroontaasi hagaysay, islamarkaana ka koobnaa huwanta iyo argixisada ka dagaalamaysay iyo koox tiktokers ah oo kaamiradani ayaga marka hore meesha la yimid. Halkaasna waxaa ku dhintay hagaha kaamiradani daroonta ahayd. Sidoo kale halkaasna waxaa ku dhaawacmay, islamarkaana markii dambena sida la sheegay dhaawaca u dhintay ninkani halkan idinka muuqda. Dhimashada wiilkani saacadii ugu dambeysay waxay ku faaftay baraha bulshada ay ku xiriirta Soomaalida. Haddaba wiilkani waa kuma? Wiilkani waxa uu ka mid yahay dhalinyarada gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, waana wiilkii ninkii shacabka ahaa islamarkaana abtiga u ahaayeen reer Laascaanood ama Dhulbahantaba isagoo dilaya muuqaalka kasoo duubay. Waa wiilkaasi. Dhacdadaasna waxay ahayd dhacdo fool xun islamarkaana wuxuushnimo ah, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaanna ay aada uga xumaadeen. Haddaba xiriir aan la sameeyey xogaal ku sugan Laascaanood gudaheeda waxay ii sheegeen in wiilkani uu ku dhaawacmay dagaalkaasi ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Laascaanood, markii ugu dambeeyana uu ahaa dhaawac halis ah, halka kuwo kale oo ku sugan Laascaanoodna ay ii sheegeen in wiilkani uu ku dhintay dagaaladaasi, dhaawac kasoo gaaray halkaasi. Wiilkan iyo kuwo kaloo fara badan waxay ka mid ahaayeen dhalinta ubaxa u ahaa reer Laascaanood, mustaqbalkana rajo fiican qabay, balse kuwa isku sheegaya garaadada ay xaabo ka dhigteen si ay u gaaraan danahooda shaqsiga ah. Huwantii kusoo duushay Laascaanood inay ku jabeen dagaaladii ka dhacay Laascaanood waxaa caddeyn kugu ah muuqaalkani ila daawo.
Inaan halkan habaryo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo u dhowraan sharaftooda. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow, gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii Daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaara u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreyso Raxmayare.
Ninka saan u hadlayaa waxaa la leeyahay wuxuu madaxweyne u yahay ummad dhan ayuu madaxweyne u yahay. Ka warrama haddee halkaas marka maxaa kaaga cad? Halkaasi waxaa kaaga cad kuwii isku sheegayay inay yihiin hiil Harti inay ku jabeen dagaalkii Laascaanood. Hiil Harti, Ciise Ruush, Dashiishle, Cismaan Maxamuud, heblaayo, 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 wixii tegaya Laascaanood oo duulaanka gurmadka ahaa. Markaani waxaa laga soo qaatay oo keliya ciyaalkan social mediaha ka soo qalqeeliya ayaa laga soo qaatay. Halka Somaliland ciidankeedana dagaaladii ka dhacay halkaasi ay kusoo bandhigeen awood aan indhaha laga qabsan karin. Shantii Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana ay hadlahayaan ciidankani ay Somaliland ay la timi saaxadda dagaalka waxaaba lagu magacaabi karaa ayaa la leeyahay awoodda koowaad ama libaaxa libaaxyada Geeska Afrika, ciidanka shaqo qaran. Halka Danina duulaankii uu soo qaaday uu ku ammaanayo gabdho yaryar oo social media la fadhiya oohin iyo yaato lahay la kala tag orodsa maaha. Shacabka reer Somalilandna waxay ku faanayaan geesyada ciidanka qaranka Somaliland oo ay ugu horeeyaan Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la midka ah ee dagaalka Laascanood ku jira. Halkaasna waxaa kaga muuqataa huwintii kusoo duushay Laascanood iyo Puntlandba ayba waayeenba geesi ay ku faanaan oo dagaaladii ka dhacay Laascanood kusoo bandhigay waxtar muuqda. La kala tag orodsa maaha. Maanta waxay maraysaa in huwintii ay ku faanaan gabdho social mediaha waa waray, waa waray ka haya adduun xaalkeedaba. Waa qoom ay hormuud u yihiin haween. Allaha ceebtooda hasturo. Somalilandna ha noolaato, ha waarto, weligeedna ha jirto, cadowgeedana cagta hoosteeda. War muuqaalka sheergaraya si uu meel fog u gaaro.